Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal Milgo Media. Waxaan aad ugu faraxsannahay galabta inuu nala joogo agaasimaha wacyigelinta ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland, weriye hore Maxamed Cabdiweli Nuur Timire. Timire, kusoo dhawo Milgo Media ugu horreyn.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala galabtay magaalada Garowe nagu kulansiiyey aniga Cabdiweli Sheekh iyo bahda Milgo Media, inoo fududeeyey, inoo sahlay inaanu is aragno. Intaas kadib waa ku dhowahay warbaahinta Milgo Media.
Waa mahadsanta Maxamed Cabdiweli Nuur Timire. Dabcan marka dadka hadda aanan ku aqoon, dabcan weriye hore soo shaqeeyey, muddo dheer saxaafadda kusoo jiray, rugcadaaya, laakiin hadda ah sargaal dowladda ka tirsan. Waxaan rabnaa intaanu gelin su-aalahan ku weydiin doono, horta waa kuma Maxamed Cabdiweli Nuur Timire? Soo dhowow, wax yar oo kooban oo ku saabsan taariikhdaada.
Background life. Cabdiweli Sheekh, aad baa mahadsan tahay. Waa saa sheegtay, dadku dee timiraha unbay horta yaqaanaan. Timira aniga marka koowaad aniga leema dhaho, aabbahay baa la dhahaa. Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Waxa aan ku barbaaray magaalada Garowe. Dugsigayga hoose waxa weeye kan dhexe aan ahayna, kan hoose waxaa ku qaatay iskuulka ummadda magaalada Gaalkacyo. Kayga dugsigayga dhexena waxaan ku qaatay waxaa lahahdaa magaalada Garowe. Dadku waxay u yaqaanaan dugsiga dhexe ee masaajidka aan u dhawaayay Inacla Xeeb. Dugsigayga sarena waa Gambool, Garowe. Markii laga yimaado waxbarashadeeda kale oo dugsiga sare iyo intaasoo, jaamacadayduna waxay ahayd jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Waxaan ahay nin reer Garowe, Garowe ku barbaaray, laakiin deegaan ahaan iyo waxa la yidhaahdo meesha uu ku dhashay, meel dhalasho ahaan meesha uu ku dhashay ay tahay magaalada Gaalkacyo. Labada gobolna salmugi ku fadhiyay oo halkaa ku barbaaray. Noloshayda inta ugu badan waxaa abaalkeeda iska leh hooyaday, Ilaahay raxmadii janna ha siiyo, oo sanad ka hor magaalada Garowe ku geeriyootay. Iyada aniga soo barbaarisay. Aabbahay anigoo yara oo 2 sano jira ayuu geeriyooday. Intaa wixii ka dambeeyey noloshayda waxaa gacanta ku hayay oo runtii nolol adag ila soo madhay, Ilaahay ha ka abaal siiyo, hooyaday oo maanta iga hooseysa. Wixii kale oo aan ku dari karo aan ka tagay waa ii sheegi kadhaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan u gudbino su-aalaha waraysigana. Sidaan sheegay, Maxamed waa agaasimaha wacyigelinta ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland, waana meesha aad warbaahinta uga diga rogatay muddo 10 sano ka badan oo aad saxaafadda kusoo jirtay. Waraysigana galabta waxaan diiradda ku saaraynaa dagaalka ay dowladda kula jirto kooxda Daacish, oon ognahay in muddo 6 bilood ku dhow dagaalkaasi inuu socdo. Adiguna waxaad ka mid tahay dee saraakiisha dowladda ee si dhow ula socda dagaalkaasi, ciidamadana ku wacyigeliya dagaalka argixisada iyo sidii ciidamadu ay u ilaalin lahaayeen akhlaaqiyaadka iyo etikiska ciidamada. Waxaan rabnaa inaan ogaano dagaalkaas dowladda kula jirto muddadaas xaggee ayuu hadda marayaa?
Runtii bishii Febraayo baa dagaalkaasi ka bilowday deegaanka Dharjaale, halkaasoo ay dowladda Puntland ku soo bandhigtay u diyaargarowgii ugu sarreeyey ee ciidan oo ah ibabilowgii la dagaalanka argixisada ee Calmiskaad. Dowladdu howlgalka argagixisada mar walba ay ku jirtay, laakiin guluf colaadeed oo heerkiisu intaa gaarsiisan yahay in lagu qaado ururka argixisada ee Daacish xilligaasuu bilowday, Dharjaaluu ka bilowday. Runtii waxa weeye nimankaas meeshaas lagula dagaalamayo. Inta aanan su-aashaada u gudagelin, dad badan oo reer Puntland waxay isweydiinayaan ama dad Soomaaliyeed, maxaa sababay ajanabiga intaa la eg oo ile mar walba oo dagaal dhaco linkiyada Telegramyada iyo Facebookyada, inkastoo Facebooka community standardkiisa uusan ogolayn meedad iyo dhiig iyo waxyaaba la mid ah, iyo YouTube-ka iyo baraha bulshada, xataa TikTok uusan ogolayn.
Telegramka open u ah oo waxaas laga qorin niman Ruusha leeyihiin. Marka dadku waxay arkaan dadka cadaanka ee faraha badan, Carabta. Xaggee dowladdu jirta? Su-aal la isweydiiyo. Niyahu, dowladda Puntland waa state ka mid ah Soomaaliya. Dowladdii aasaas ku ahayd federaalka. Waxa la yidhaahdo sanadkii dagaalka Laascaano uu socday, runtii dowladda Puntland si undercover ah, ama haddaan Soomaaliyeeyo daaha gadaashiisa, ay maal iyo naf ugu bixisay dagaalkaas Laascaano, sidii nimankaanu berigaanu ishaynay ee Somaliland gobolka looga saari lahaa. Waa xilliga ugu badan nimankaani horta jaaniskaasay ka faa'iidaysteen. Xoogaal baa dowladdu u ahayd, laakiin dowladda Puntland dee Maraykan maaha. Maraykanku waa waddan awood leh, 50 state ka kooban, dhaqaalaha adduunka isagu waxa weeye liidgareeya, awood u leh inuu 10 furimood markiiba galo. Laakiin Puntland oo aad ogtihiin mashaariicda adduunka ka socda iyo lacagaha adduunka ka socda inay Xamar ku xaniban yihiin iyo deeqda Soomaaliya, oo haddana saasoo ay tahay intaasoo furimood Mudug ciidamo talisa ka jiraan, buuraha Calmadow dagaallo iyo Shabaabka howlgalladooda aysan istaagin, jihadii ciidankii ugu badnaa ee Daraawiishta iyo ciidamadii kala duwanaaba loo jihiyey Laascaano oo focuska dowladdu halkaas saarnaa. Waa qodobka saacida. Qodobka labaad saacida waxaa weeye xeebta dheer ee Puntland ay leedahay. Soomaaliya xeebta ugu dheer saddex meelood marka loo qaybsho, laba meelood iyo wax la jira Puntland baa iska leh. Xeebta openka ee iska furanna waa barta ugu habboon, iyo dhowaanshaha nimankan ajanabiga meesha nooga imaanayeen oo ahaa nimanka ay nooga imaanayeen Carabaha Yaman ugu sokayso, waxyaaba badan oo isbiirbiirsaday. Laakiin dowladdu mar walba xogaha mukhaabaraad ay helayso update bay u ahayd. Markii saas dagaalka Laascaano looga dhammaadana, iyadoo xataa dhaqaale ahaan aan kabasho maaliyadeed aysan dhicin, bacdama markii dagaal dhaco kharash badan baa baxaya, dhiigbax dhaqaale wax leedaa dhacaya, aan weli la kaban dhaawacyadii xilligaas soo dhaawacmay in badanoo ka mid way weli dhaawac yihiin, baa operationka kale la bilaabay. Runtiina howlgalkaas hadda si fiican buu u socdaa. Wejigiisii saddexaad baa gebagaba ah, kiisii afraad baa mar dhow bilaaban doona. Dhul 400 oo kilomitir ka badan baa nimankaas laga qabtay oo ay dhibaato ku hayeen dadka deegaankaas. Wax mashaariica laga fulin karin, ceel dowladdu ka qodin karin, isbitaal iyo MCH warkiisa daa, wadooyin warkiisa daa. Dhulkaa ninkii arkay, dhul aad waxa weeye jugraafi ahaan u adag oo haad ah weeye, gaarigu uusan mari karin, inta uu ka marayana uu silca ku marayo. Adeegyada dawliga oo dhan waxaa hortaagnaa argagixisada halkaas dhibaatada ku haysa dadka. Dhammaan wixii halkaa jooga duurjoogaha, 10 bilood haddaad dhulkaa huruddo, qar hoostii huruddo, mas arki maysid oo abeese arki maysid oo jinac arki maysid baa ugu yar. Waxa ayagaa cunay diin warkiisaba daa, shimbiraha sheegin. Niman deegaanka caqabad ku ahaa, dhibaato ku hayay dadka, dhibaato ku hayay duunyada kale ee aan tafaaca leh ee xoolaha dhibaato ku haya, ganacsiga deegaanka dhibaato ku haya, horumarka bay ahaayeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xilli fiican baanu dowladdu howlgalkaasi ay gashay sidii ugu macquulsanayd oo unthinkable bay dhahaan reer galbeedku, iyo wax aan la filayna, shaqa aan la filayna dowladdu waa ka qabatay. Qiyaastii guud waxa la yidhahda caalamku uu ka bixinayay dagaalkaas iyo xogta markii hore uu ku arkay meesha iyo muddada aanu shaqada dowladdu ay qabatay, runtii aad bay u kala fogtay.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda waxaa lagu wareersan yahay tirada kooxda Daacish ee ku sugan Calmiskaad ka hor intuusan dagaalka bilaaban. Ilaa iyo hadda lama oga inta ay yihiin tir ahaan. Marka ma haysaan wax la xiriira nambarka ay yihiin nimankan sida hadda sheegtay kasoo duulay Carbaha, ka faa'iidaystay duruufaha amni ee Puntland xilligii dagaalka Sool?
Wallaahi nin yahow, horta cidi madax kama tirin, laakiin muuqaalada daroonta iyo waxyaabaha mukhaabaraadka ee spyga loo isticmaalay, kaamirada daroontu ay ugu muhiimsan tahay. Marka iyo xogaha surdo marka la isku daro, resourcega dhinacyada badan ka kala imaanaya markii la isku daro, qiyaas aan 800 oo nin ka yareen ayay ahaayeen. Soomaaliduna 10% kama ahayn. Waxay u badnaayeen nimankaasi dhammaan ardul Carab, waddamo yaryar marka laga reebo oo qani ah marka laga reebo, iyo Afrikaan West Africa ha ka yimaadaan ama Bariga Africa ha ka yimaadaan iyo Etoobiya oo darisnala ah.
Waayahay, marka dadkaas marka hadda marka la fiiriyo dagaalka soo socday iyo guulaha ay dowladda ka gaartay, 800 iyo Soomaalida tirada yar marka la fiiriyo, dagaal dowladda way gashay ilaa dhowr jih oo phase ah, oo phaseka hadda ugu dambeeyay kii saddexaad ahaa oo gabagaba yahay. Maxaa la isleeyahay way ka hareen dadkaas?
Wallaahi hadda waxaa haray waxaan odhan karaa waa arrin amni oo tiradooda hadda ma cayimi karo. Securitykuna ma ogola. Tiradaas hadho rasmiyana kuma oran karo, laakiin waxaan dadka reer Puntland u xaqiijinayaa nimankaasi in dhammaantood awood ahaan in nimanka loo burburiyey. Awood ahaan marka loo burburinayo waxa weeye in talisyadoodii ugu waaweynaa, saadadkoodii ugu waaweynaa, raggoodii waxa weye fighterska ugu khatarsanaa in meesha ay ku go'een, iyo strategically in nimankii ay yihiin dad go'doon ah oan maanta heli karin wax sahay ah, wax taakula, dhaawacan la bixi karin, koodii xabadisadho waa wuxuu banay fursadu ka baxaya dhimashada wadarkeeda daa. Farqi baan u dhexeeya nimankani Shabaab. Shabaabku fikirkoodu wuxuu ka bilowday inside Soomaaliya ka bilowday, kadib ayay waxay raadiyeen inay noqdaan caalami oo Alqaacida u bandhigteen inay ka mid noqdaan. Daacishku laakiin Soomaaliya wuxuu yimi isagoo international ah, local kama u bilaaban. Qodobkaasi marka wuxuu meesha ka saarayaa Shabaabku Soomaaliya markaa kula dagaalantid gudaheeda, special hadda koonfur oo kale markaan tusaale usoo qaato, 100 markaa ka disha 100 kale helayaan oo Soomaaliya.
Waa gartay.
Ayaga laakiin Daacish qof haddaa ka dishid qof bedel ma helayaan, dadka deegaanka kama helayaan taakulo oo dadku rabitaan iyo dadku luuqad lagu fahmaa jirta. Waxaa taa kaaga daran, argagixiso inta badan dadka waxay ku bihinbihinsataa oo ku soo gashaa diin. Qof Daacishood meesha tukanaya hal masaajid kama dhisin. Dadku markay islaamnimo sheeganayaan oo dadka diin ku soo gelayaan, soo in waxyaabihii amkaaniyaadkii cibaadada muujinayay, masaajid, dugsi quraan, waxyaabaha in la arko soo maaha? Ma jirto.
Waa gartay.
Wax masaajid ay ku yaalla hal tuula xataa Allah ka dhigay meel yaroo ay u waabeen arki maysid. Laakiin waxay taa beddelkeeda sameeyeen dad dhulkooda intay yimaadeen xataa aqluxumadooda bay waxa weeye dowlatul Islaam iyo Syria wal Ciraaq iyo bay ku qorteen, oo xataa way garan waayeen inay soo hormariyaan waddanka ay joogaan dadkiisa inay isticmaalaan dowladda islaamiga ee Soomaaliya iyo Ciraaq iyo hadday odhan lahayn xataa waxaan u arki lahaa dad aqli badan moogta.
Waa gartay.
Marka nimankaasi waa niman garabkooda Ilaahay ka baxay, mana ay filayn. Soomaalidana waxay ka aaminsanaayeen dad iska maaragtay safety ah. Run baana kuu sheegayaa, dagaalkaas haddii aan Puntland ay gelin, nimankaas awoodda iyo khidadda u deganeed iyo kaartada u deganeed iyo waxa ay qorshaysteen Puntland waa ay dhaafi lahaayeen siday u diyaarsanaayeen. Sababtoo ah dadku waxay arkeen beri dhexdaasa aan saa usii fogeyn gantaal miidiyaha la wareejinayo kusoo dhacay Taleex, soo lama socotaan, oo sawirkiisa lasoo qaadqaadayo lalahaa gantaalkan xaggee ka yimid. Ma aaminaysaa gantaalkaasi ayagaa soo tuuray? Warshadihii baa loo tegey, 200 oo dhuumood oo u diyaarsan in dawadii iyo qarxiyihii, baaruuddii qarxiyaha ahayd iyo nidaamkii ridi lahaa keliya lagu rakibo, oo haan haan u diyaarsan oo qaabkii gantaalka u diyaarsan baa ciidanka dowladda Puntland qaybahooda kala duwan difaacyada ugu galeen. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dagaalkaasi waxay Puntland xaq u lahayd in ay ku hesho taa garabsiin ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxa ayaan darro ahayd in dagaalkaasi maanta sharafta Soomaali lagu badbaadinayay in maanta guushiisa iyo libintiisa aysan dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo koonfur jirta inaysan wax doora ku lahaan. Yeelkeese dowladda Puntland oo shacabkeeda iyo dowladnimadeeda ku kalsoon baa dagaalkaasi ku jirta kuna guulaysatay.
Waa mahadsantahay. Maadaama dagaalku muddo socday, ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa, dabcanna dee gabagabo weeye sida haddaan ognahay, meelo yaryar ayay kooxdu hadda ay ku dhuumaalaysanaysaa. Maxaa loo waayey horjoogayaashii kooxdan ka dambeeyey, maskaxdii ka dambeysay, wixii hadda aad ka sheekeynaysa qaraxyadan iyo dadkii maskaxdan ka dambeysay, dadka dhibaatadan in loo geystana, aduu horjoogayaasha kooxda maxaa loo heli waayey ilaa hadda qof laba ka mid ah marka laga tago Oo Soomaalida ahaa.
oo Soomaalida ah? Fiiri, Soomaalida lagu sheegayo soo Cabdulqaadir Muumin iyo ina Faahiya maaha. Labadani waa Soomaali, waan reer Puntland deegaan ahaan, abtirsi ahaan markii la yidhaahdo, ama Soomaalidu luqadii wax ku fahanto, qabiil markii la yidhaahdo. Waxaa jirta sideeda nimankan Daacisha Dhulkii ay haysteen oo ku dagaalami jireen markooda hore ay ka soo aasaasmeen oo Ciraaq iyo Syria iyo meelahaas waa lagu soo jebiyey. Rifrifkoodii iyo intii u hadhay oo u badbaadabay isku soo aruursadeen. Waxay ku fakereen strategically meel ay biri ka soo duuli karaan, iskuna soo dhisi karaan, jugraafi ahaanna u samaysan dhul adag oo diyaaradaha looga dhuman karo iyo duqaynta Maraykanka iyo dowladaha la dagaalanka argixisada adduunka la dagaalama, una dhow Carabtii u dhow oo biri ay duulaan ka soo qaadi karaan ama ay isku soo diyaarin karaan. Way sahmiyeen ururka Daacish markii Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaas, lagaga dhawaaqay. Waxaa loo ay u arkayeen xilligaas iyagu inaysan Soomaaliya wax necessary u ahayn, laakiin markii la soo jebiyey bay waxay arkeen dhaqaalo fara badan oo Daacishta nimankaas aan kuu sheegayo oo Soomaalidii xilligaas meesha haysatay dhaqaalo fara badan bay waxay ka qaadi jireen ganacsatada. Income fara badan bay u xaraysa oo dadka baad ah oo dulaynimo ah oo qofka naftiisa iyo ganacsigiisa labadaba looga qaadayo, kii ganacsi haystana laga qaadayo, kii canshuur mushaar qaatana mushaharkiisa la canshuurayo. Lacagahaas baa Daacishta Carabtu aragta. Qofku ile marka hadda adiga meel aan kuu dhiibo, income-kaa soo xaraysid waa kugu qiimeynaya. Waxaan leeyahay ninkan dhaqaalo badan buu keenay. Intaa markay dhacday, waxaa lagu fakeray in waa la dalacsiin waxa la yidhaahdaa loo ekeysay, laakiin dalacsiin ma ahayn sirtu. Anaa hadda sirta kuu sheegaya. Sirtu waxay ahayd Cabdiqaadir Muumin oo kale way dalacsiiyeen, kor bay u dalacsiiyeen, inay hafaahiyana way dalacsiiyeen. Ujeedku wuxuu ahaa in lagu soo galo meesha, sababtoo meesha loo dalacsiiyey waa faaruq, waa Syria iyo Ciraaq, waana lagu soo baabiyey nimankii Soomaaliya. Markay nimankii Carabta ha yimaadeenna, Soomaaliga markii hadda adiga aan ku dalacsiiyo, kor kuu dalacsiiyo, waa inaad dee xafiiskii aan kaa wareejiyo inaad ka tagtaa meesha. Magacyaal bay ka ahaayeen. Muhiimaddu nimankan Carabta meesha inay soo galaan darteed baa waxaanu dhan keenayay. Wax talaa ma leh nimankaa kuu sheegayo Soomaalida aa sheegaysa leeda maxaa loo arki waayo. And I don't think in ay inuu joogo inuu Muumin hadda meeshaas.
Inuu joogo.
Inuu joogo, my opinion markaan ka hadlo, fikir ahaan aniga waxaan aaminsanahay ma joogo, sababtoo dowladdu dagaalkaasi muddo u diyaar garoobaysa. Qofkuna xoolo maaha. Qofku markii loo diyaar garoobayo, ugu yaraan madaxda buu kala baxayaa meesha. Ila weli xuduuddii lama soo xirin, baddii way furnayd, dhulkii way arkaan dowladdii. Sida aad informationka u raadinaysid bay informationka u raadinayaan. Waxaanuu filayaa inuu horta meesha ka baxay. Ina Faahi waa nin dhallinyaraa isagu oo aan ahayn Cilmi Muumin oo kale oo oday waxa weeye cimriga. Waa laga yaabaa isagu inuu maas intuu xirto inuu askarta ku jiro. Waxaa kaloo suurtagala inuuba dhintay dagaalada hore uu ku dhintay. Dagaalada badan baa dhacay, meydad badan baa meeshaas ka dhacay. Waxaana suurtagal oo kale ah inuu weli nool yahay oo gacanta dowladdu ay u imaantaa weli u dhiman tahay. Nimankaas sababta loo arki waayey marka haddaan su-aashaada ku soo koobo waxa weeye nin meeshaan ajanabi baa jooga. Soomaalidu marka horaan waraysiga bilowgiisa kugu sheegay, Soomaalidu waa less than 10%.
Marka Soomaalidu waxa leedahay waxba kama aha.
Soomaalidu meeshaan zero ka tahay, tale lama weydiiyo. Waxaa kaaga daran godka tunnelkaa ay ku jiraan diyaaradda markii la arka drone-ta, Afrikaanka iyo Soomaalida bannaanka iskaga soo saaraan. Carabta bannaanka u baxay dhahaan nimanka waaweyn oo waxa weeye culimada marka waa Carabta baa gelaya godka diyaaradda uga dhuumanaya.
Si wanaagsan.
Ha.
Waa gartay. Marka magaalada Boosaaso amnigeeda maxaa iska bedelay haddii dowladdu ay la dagaalantay Daacish oo laga saaray meelihii dadka ay kaga soo hanjabi jireen? Maxaa iska bedelay amnigii magaalada Boosaaso?
Guud ahaan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, kama walwal qabo qof ganacsadaa oo reer Puntland maantay baad in lacagtiisa iyo ganacsigiisa looga qaado. Haddii kale la qarxiyo ama la dilo wuu dhici karaa kiisku, laakiin most of them hawshaas waa soo dhammaatay. Gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ah hunguriga ummadda reer Puntland ay leeyihiin dhanka ganacsiga marka la aado, amnigiisu waa wel. Maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha taliska qaybta, hay-adaha kale gobolka degan, dhammaan join baa ka dhexeeya. Waa tiim isku xiran. Shaqooyinkay soo qabanayaan waa arkaysa in ajanabiga Carabta ahaayo isqarxinayay in xogaha sirdoonku helay oo la qabtay. Deetana waxa la yidhaahdo lagu raadraacay dhammaan wixii kale oo aad arkaysay.
Hagaag.
Waxaa kaloo arkayseen in waxa weeye in badanoo ka mid ah guryaha lagu daadanayay oo miidiyaha si official loo soo dhigay. Marka gobolka Bari amni ahaan buu isbedelay, dhaqaale ahaan buu isbedelay, dhinac walba, xataa morally. Fiiri, dadku kuma dhici karin inay Daacish wax ka sheegaan Boosaaso xilligii hore.
Maantana dumar banaanbaxyo waad arkaysay waagi dhawaato oo bil iyo 2 bil ka hor mise 2 bilood ka hor, dhowr bilood ka hor, boos waa arkaysay soo bax weyn oo wasiiradu ka qayb galeen oo intaasoo khalqulahi, dumar iyo ciyaal u badan. Meel hadday joogaan qofna kuma dhiiradeen, laakiin maantay meheradaha uga kaftami kadhaa, argixisada saa doontaa u caayi kadhaa.
Si wanaagsan, waa gartay. Timirow, maadaama aad tahay agaasimihii wacyigelinta ciidamada iyo la dagaalanka argixisada Puntland, waxaan ognahay ciidamada Puntland markay dagaalkan ku jireen waxaa jiray dayac aada u xoogan, oo marna ciidamadii waxay isaga duubiyeen kaamirooyin meelo aan munaasib ahayn. Askariga markuu furin tago kaamiradu furanaya wuxuu ka sheekeynayay axwaashii ku sugan yahay. Sidoo kale meelaha qaarkood waxaa dhacaysay in dee ciidamadu iyagoo aanan dabcan dee inta la arkayan ka sheekeynayna, iyagoo aanan laga yaabo inaan baaritaan lagu sameyn, in meelaha qaarkood ay galayeen oo ay risk ku qaadanayeen. Arrinta kaamirada ugu badnaayo aad dadku aysan uga helin in qof ciidan ah inuu kaamirad iskaga duubo meel cadowga uu joogo oo khatara. Marka inaha noocaas oo kale ah, maadaama adiguna aad tahay dee ninkii u qaabilsanaa ciidamada Puntland dhinaca wacyigelinta, maxaa wax loogu qaban waayay arrintaas?
Niyahow, horta ciidanka waa ka wacyigelin arrintaas. Run baanu kuu sheegaya, haddaanan wacyigelin samayn oo waxa weeye hadda xafiiska wasaaradda amniga oo ciidamada iyo la dagaalanka argixisada, wacyigelinta ciidamada iyo la dagaalanka argixisada, anugu aan madax ka ahay, waa la kulannay saraakiisha colalka hogaaminaysa, taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta, taliyaasha ku-xigeenada, hogaanada kale, taliyayaasha ururada, in badanoo ka mid ah waa saaxiibnimo saaxiibadaya. Aad bayna runtii mas-uuliyad iskaga saaran in ay xakameeyaan oo ay kantaroolaan ciidanka. Laakiin mid baan jirta oo la raba qofku inuusan iska indha tirin. Niyahow, ciidankan waa dhalinyaro bay u badan yihiin, gobollo kala duwan ka yimi, waxaana la wataa all taleefanada smartiska baa la wataa. Nin walba marka inuu shaqaynayo oo uu dalkiisa u shaqaynayo wuxuu ka rabaa xasuus reeb ugu yaraan. Taas waa taa oo miidiyaha taasaa taleefanka faraha badan oo ciidanku wato. Mid faa'iidaa waa jirta oo marka horena waana ku talagelin. Waxa weeye dhulka lagu dagaalamayo waa dhul aad u ballaaran, aad kilomitir ahaan u ballaaran, oo jihooyin kala duwan ciidamadu joogaan, shaqo badana la qabanayo. Xogta dadka reer Puntland ee aan furinta joogin ay heleen maanta, haddaan ciidamadu waxa la yidhaahdo taleefanadooda aysan ku soo duubin meydka ninka daacishkaa iyo dhaawaca ninka daacishkaa iyo taliska ay qabsadaan siduu u egyahay, xogta inteeda badan lama heleen. Miidiya waa joogaa.
Dowladdii waa la socotay Soomaali laakiin.
Way la socotay, miidiya way joogaan, niman saaxiibadaya oo weliba mujaahidiin oo aad u qiimo badan baa meesha jooga, wariyaalo fiican. Laakiin dee kuma filnaan karaan. Howlgalku waa howlgal aad u ballaaran, howlgalku howlgal halja ka soconaya maaha, dhulkuna dhul aad u ballaaran. Marka ciidanku waa sharfan yihiin, dadaal fiican bay runtii sameeyeen. Saasoo ay tahayna mid iyo labo markii laga reebo, ciidanka Puntland 100% bay waxay u yihiin dad sharaf leh oo arrintaa mas-uuliyad iska saaray.
Waa hagaag. Waxaan rabnaa marka qaybta kale inoo gudubno oo dhinaca Al-Shabaab. Dabcan muddo hadda laga joogo 5 sano ka hor, adigoo wariyaha suxufiya ayaad go'aansatay inaad qayb ka noqotid guluf Shabaab lagaga soo horjeedo, gaar ahaan dhinaca warbaahinta. Waxaad aasaasay barnaamij la yidhahda Afmeer oo lagu waraystay in badan oo ka mid ah dadkii Shabaabka Galkacyo lagu qabtay oo ka dambeeyey dhibaatadii magaalada ka dhacaysay muddo dhowr iyo toban sano ah. Dabcan waxaan rabnaa inaan ogaano maxaa ku kalifay Timire oo warbaahinta ku jiray inuu qaato go'aan weliba riski ah.
Cabdiweli, waad mahadsan tahay. Horta argagixisada inaan miidiya usoo fadhiisto xilligaas 2020 iguma ay horreyn, 2021 aroon meelahaas. Waxaa ka horreeyey 2026 xilligaas, 16, 2016 xilligaasoo Shabaab ay qabsadeen magaalada Garacad. Laakiin way kala cuslaayeen oo barnaamijkaas 2016 Suuje Garmaal iyo Kulub iyo deegaanada hadda Shabaabku de way kala cuslaayeen. Tan waxay ahayd sensitive issues bay ahayd Gaalkacyo weliba waxay ahaayeen amniyaadkii ugu xumaa Soomaaliya bay ahaayeen nimankaas aanu Gaalkacyo kula dagaalamaynay. Hal qofoo ka midaba wuxuu sheeganayaa more than 10 qayb anuu aan dadka tusino 20 qof sheegataa arka anuu oo aan si dadku armay kula yaabaan ku dhahaan waxaan waa waali, macquul maaha.
Koonfurta Soomaaliya oo kale hadda dadka la waraysto Shabaabka soo bandhiga waxaa ugu caansanaa ninkii la oran jiray macallinkii dilaaga ahaa. I don't think macallinkii dilaaga ahaa u malayn maya shan qof inuu gacantiisa ku dilay isagu.
Waa Ilkacsa.
Ilka Casaa. Halkan laakiin nin ka mid ah 15 qof, 20 qof sheeganaya. Qolo xilligaas nooga timid khabiraa oo aan meelo kala duwan ka dalbannay oo inay nacaawiyaan aan u dalbannay, waxyaabihii aan ka xasuusta waxay dhaheen nimanka haddii ay baxsadaan Soomaaliya weligeed Shabaab ka bixi mayso. Yacni amniyaadkii ugu xumaa, amniyaadku waa tiimka madax jebinta u qaabilsan ururka Al-Shabaab bay ahaayeen. Way isdhigteen. Marka aniga waxay ugu kalifaan kuu sheegaya, anigu anoo aanan 50-50 ah, Gaalkacyo jooga oo wax badan oo howlgalka ku qabay, shaqada aan ku qaban aan jirin, aan ahayn risk dead man walker, anoo aan weli noqon baa waxaa dhacday maalin waxaan la kulmay nin Jeeri la odhan jiray, si aan ahayn oo camera iyo waxaas aysan ahayn. Isagu marka ima garanayn aniga, si kale aan iskugu sheegay. Hadda ma raba inaan qaabkii aan isku barannay inaan u sheego.
Marka ma waxay ahayd markii intii lasoo qabtay aad
Intaan waraysiga bilaabin. Aniga laftigay markaas waxaa igu jira, niyahow, nimankaa haddii aad waxa weeye dagaalkaa la gasho oo barnaamijkaa shaqadaa aad qabato, berri arrintu adiga kugu soo aruuraysaa. Yacni dowladda iyo dadka deegaanka iyo waxba berri maaragtay naftaada, amnigaaga aduu kugu soo koobnaanaya. Taada ka fikir, qoyskaaga iyo ilmahaaga iyo gurigaaga, sababta qof walba markuu dhinto number one ciduu ka dhinto waa faamilkiisa. Anoo 50-50 ma qaadataa ma qaadataa ku jira baan galab waxaan la kulmay Jerry, si man to man ah iskala sheekaystay. Jerry ii warrama, xaaladda ka warrama. Waxaan idhi, ni Jerryow, haddaan laidin soo qaban, intaan laidin soo qaban, maxaa idii qorshaysnaa dilal? Wuxuu yidhi 2020, 2021 dhexdeeda sanadkaa wuxuu ii tiriyey 15 qof oo reer Mudug inta maanta nool ee ugu qof allaale qofka taqaanid oo tiraahda hadda ku dhoo reer Mudug ama reer Gaalkacyo yaa maanta magaca loo ka garanaysaa, hebel markaa tiraahdo wuu ku jiraa. I believe ma raba hadda inaan carrabaabo oo hebel dhaho, laakiin in badanoo ka mida way ogyihiin dadkan dadka targetka ahaa. Marka barnaamijkuna wuxuu ahaa barnaamijka keli ah ee salka dhulka loogu dhuftay cid walba oo nimanka kalkaal u ahayd, dadyow kala duwan, odayaal dhaqmeedyo, siyaasiyiin dana gaara leh oo aan ognahay daha gadaashood inay Shabaabku kaga jireen oo lacaga la waaridaya, lacago la waaridaya, hebel ha lii sii daa intaasaan bixinaya, hebel ha lii sii daa intaasaan bixinaya. Haddana waa dad badanoo ka mid aan garanayo. Marka haddii Afmeer uusan meesha imaanoo sheekadaas kiiskaas uusan bam oran, barnaamijkaas uusan qarxin, waxaa dhici lahayd nimankaas in si kale xaaladdu ahaan lahayd. Maanta say taa uma dhacdeen. Laakiin kiiskii markii uu noqday kiis ummadoo dhan ay ilaashanayso oo odayga Maraykanka jooga ama North America jooga iyo midka Mudug dabadeeda jooga iyo gabadha bari dabadeeda joogta ay xoogaal u too daawanayso, waan fakeray. Marka waxaan is niyahow, haddaad hadda ninkaa ka tagto, barnaamijkaa joojiso adiga Timiraa oo aad naftaada u danaysato, ugu yaraan dee qofka biniaadanka moogta, qofku si walbuu geesi u yahay, waxa la yidhaahdo wuu fakerayaa moogta, maxaa xiga? Waxaa isku kaysa sawirtay anoo nool in ninkaasoo Gaalkacyo intuu dib ugu laabtay iyo tiimkiisa oo habeen walba aan Facebook, bil walba Facebook aan ku arko hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay. Marka waxaan is niyahow, inta aad berri makhraati ka noqon lahayd dad aad ogeyd balaanka loo dejiyey dhimashadooda argixisada ugu talagashay, maanta kiiskan arrintaani waxay maraysaa maalintii la oran jiray laandheere cugat, nin ka tagaa u bareeri kara sheekadan barnaamijkan qarxi oo waxaa ka dhigtaa qadiyad ummaddo dhan difaacanayso. Waa u bareeray anoo wax qalab ah iyo wax taakulaa mar raba inaan hadda saan waxooga wax u sheego. Haddaan saan waxooga wax u sheego, rag badan baa fadhiyada hadda maanta ka kacaya. Anoo og duruufta aan ku shaqaynay xilligaas runtii, oo kaamirada waxa weeye aan wax ku daawanayn, dadku aan wax ku duubay anu aanan lahayn. Mimriga $15 baa la gadaa kan kaamirada la geliyay xilligaas. Maaqa hadda intuu joogo magaalada intaa mimri ka gatay baa nimanka wariyaasha Gaalkacyo jooga intaa hebeloo kaamira iisoo dhiib.
Taleefanka galkiisa dambe baa memoryga gelin jiray. Computer marka uu la kicinayo, in uu wax gubo, filin in uu gubo, maalin barkeed, 2 maalmood, maalin qaadanayay, oo markii saa loo kala furayo laptopka aad moodaysid taangi in la kala furayo.
Laakiin shaqo dawlad baa haysa markaas.
Fiiri, waxaan ula jeedaa yacni shaqo dawlad way ahayd, laakiin barnaamijku barnaamij fikirkiisa dad kooban ka yimi buu ahaa. Barnaamij fikirkiisu markiisa hore rag kooban ka yimi buu ahaa, saraakiisha in badan oo saaxiibada ay ahaa ka yimi buu ahaa. Shaqaduna waxay ahayd shaqo runtii ku dhac u baahnayd oo si badan la iskugu dayay in loo hor istaago, ama hadda hebel baa hor istaagay, hebel baa hor istaagay ma oranay. Laakiin alcayuum waxaa dhacday habeenkii u horreeyey oo xaysiintii u horreysay ee barnaamijkii u horreeyey Gujis aan baahinay, culays walba fiiri, guri walba xero markaa ma lahayn, tiimku ma lahayn. Labada habeenba guri fiilaa baa loo guuri jiray. Waxaa laga cararay dhinaca qabiilka deegaanka laga cararay, oo ree hebel wiilkaygii baa naga xiran bay odhanayeen. Dhinacna waxaa laga cararay in argixisadu guriga kusoo weerardho, ilaa nimankii magaalada welina la joogaane. Marka markii gurigaana la ku ogaado waa ka guurayna, guri kale ula guurayna. Markii Afmeer uu soo baxay, waa barnaamijkii Afmeer uu bilowday, habar walba oo Shabaab kalkaal u ahayd iyo nabadoon walba oo Shabaab hoosta dabada ku wadatay, nabadoon inta soo wacan ba waxay lahaayeen: "Waraa, u tag dowladdo, soo damiino wiilka." Markaasaa madaxweynihii dabka laga riday oo cid walba dabka laga riday oo annagii lana corruption gareeyay. Waxaa la yidhi nimanka korontaa ku dhejisaan, bacaa madaxa u gelisa, waxyaaba iska raqiisa. Fiiri, waxaan sii daynaynay dad aan deegaankan u dhalan. Soomaalidu ma ogtahay runta been lama sheega, ma ogtahay dad aan qabaa'ilada maantay Soomaaliya inteeda kala degaan Puntland u badnayn oo aanu qabanay baa maxkamaddu sii daynaysa. Kuwa maxkamaddu haysana wiilasha deegaanka markii la ahdo, weliba Gaalkacyo halkaa laabta garaacdo laandheernimo sheegtaa baa aniga weliba raas ahaan dadka ii xigay bay ahayn qayb ka mid ah. Ma fahmaysaa? Markii si hoose loo dego, nimankii u horreysay, 18-kii nin u horreynay jeertay, marka afar nin baa ahaa. Ma fahmaysaa? Oo weliba la leeyahay waa laandheerayaasha Mudug nimanka la dhaho. Ma garat? Ku dhac bay u baahnayd. Tii waxay dhashay maanta Gaalkacyo waxaa la yidhaahdo nabad iyo barwaaqo, inaan qof Gaalkacyo jooga maanta Shabaab ka baqin iyo argixiso. Waana aaminsana wax harjiban kuma dili karaan caawa Gaalkacyo.
Waa gartay, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa, dad badan baa wareystay Timirow, ilaa in ka badan 10 qof baa wareystay oo Shabaabkii Gaalkacyo dhibaatada ka geysan jiray ka mid ahaa. Waxaan inaa ogaana marka, dabcan dee dadka markaa wareysatay, dad intaas 20 qof dilay, qayb 15 qof dilay, maxaa nooga sheegi kartaa waxyaabihii aad kala kulantay? Ma jiraan qof aad yacni qofka markaad dad gacan ku dhigilayaal oo dad laayay markaad muddo wareysanaysid waxbaa kala kulmaysaa? Maxaad kala kulantay oo nala wadaagi kartaa oo aan Afmeer aan ka daawan?
May, Afmeer waxaana ka daawan horta idima sheegi karo. Sida wax loo duubo ama barnaamijka aan u wareysano dadka loolama wadaagi karo. Waana arrin amni. Haddii wax walba dadka loo shidi lahaana, shaqadaa la qabtay lamama qabteenba.
Waxaan ka hadlay waxa weeye, yacni matalan dadka markaa wareysanaysid, waxyaabo adiga ma ogtahay qiiro kugu beeray.
Waxyaabaha adiga insectiga ku taabtay.
Dadka aad wareysanaysay tusaalahaan oo kale.
Nin Waxyaabaha waa ku fahmay walaalkay.
Qofka
Niyahow, markaanu hadda dib 18-kii nin u tixraaco, kuwa ka dambeeyaan wareystay badan oo ka dambeeyey, ilaa saddex jeer bay Gaalkacyo toogasho ka dhacday, Boosaasana mar bay ka dhacday, Garowana mar bay ka dhacday, Qardhana mar bay ka dhacday. Waa inta Afmeer gacanta ku haynay. Gaalkacyo saddex nin baa aniga ila afar nin baa ila muhiimsanaa. Nin Qaasim Alturaabi la oran jiray oo deegaan ahaan dhallinyarada ragga koonfur ka soo jeeda.
Laakiin mayna soo dayn.
Waa soo daynay, laakiin nin hadalkiisa la fahmayay maa. Waraysi qof walba waa ka qaadi kadhaa, laakiin waraysiga qofka inaad ka qaadid waraysigaasi uu dadku fahmaan oo uu gaaro, qofkay ku xirantahay balaaqadiisa. Qofaan u abuurnaynba inuu hadlo. Haddaad kelmad weydiisid, waa sax ku dhahayo oo kale, waa xoogaal. Haddaad kaamirada qofkaa ka damisid, sida kugu warramaya you cannot imagine. Marka balaaquusan lahayn. Ninkaasaan waraysanayay maalin, waa xasuustaa. Dadka wuxuu ahaa, ma aqaan wax ka khaldan, dadka wax akhriyo oo belada ah oo sixir buu yaqaanay, I don't know.
Anoo ag fadhiyo oo waraysanaya buu anigii wuxuu isaara culays rabaanaya. Badanaana aniga bastooladu waa ii xirnaan jirtay. Marka nin waxaa ila jooga sargaalo hadda aan magacaabayn, kaamiradii anoo iyo hor fadhiya ninkii labada indhood baa indhaha ii saaray, waxbuuna akhrinaya, mana ogi anugu awood aan ku dhaho ninkaas waxbuu akhrinaya jooj. Anigiiba isaamaysa, culays baa i fuul. Marka ninkii ila fadhi ila taagnaabaa kaamiradii intuu saa u leexiyey isagii dharbaaxa ku dhuftay. Markaasaa waxaa moodaa sida qof anigii waxaa noqday qof koronto lagu dhejiyey oo laga fujiyey. Markaasaan ma garanaysaa. Waxaa kaloo ila yaab badnaa nin aan muddo raadinaynay, xabsigana noogu xiran oo u xiran kiis madani ah, kawaan hilib baa ganacsata u xirat, kawaanlayaala abayla la yidhahdaa, waa ninkii isha la'aa. Muddo kadib baan ogaanay ninku inuu xabsiga Gaalkacyo noogu jiro. Waxaa kaloo ila yaab badnaa den Gujis iyo ino umul, laba axmaq bay ahaayeen labaduba
oo deegaanka u dhashay.
Deegaanka ku dhashay. Anuu aan la yaabay weliba waxaan la yaabay, anuu lama yaabin dadka gobollada kale ka yimid dadka leynayay, laakiin nimanka ehelkooda lagu leynayay baa ka xumaa kuwa koonfur iyo meelo kale nooga yimid. Anuu kuwa dowladda iga aastay maba rabin inaan aaso, xubinba maalin baa rabay inaan karsado.
Timirow, waa mahadsantahay. Gabagabowga waraysiga, waxaa jira muuqaallo aad sii daysay oo weliba live oo shabaabkii la xukumayey marka dilka lagu fulinayay inaad si toosa usoo gudbisay iyagoo xabadihii lagu dhufanaya. Arrintaas runtii marka la fiiriyana dad badan bay su'aala ka keenay xitaa.
Xanuun miya? Xanuun.
Ha.
Ha, waa xanuunkaas. Anaa kuu sheegay, waa waxa ugu talagalaa haddama xanuunku. Sabab baan kuu sheegayaa. Aniga shabaab xerdayax bay qarxiyeen, dad 50 qof ku dhow bay qarxiyeen. Hooyo suuqa halkaa gacanta waxa weeye qudaar ku gadanaysa baa gubatay, igamay qarin. Gaalkacyo xerdayax habeen walba bil walba Gaalkacyo qofka ugu macquulsan bay dilayeen, isagoo madaxu qaraya habaa laga qaadayay, nagamay qarin. Koonfurta Soomaaliya markaan aadno, Soomaaliya markaan ka hadalno, Soobe waad ogtahay, half milyan qof baa ku dhintay, nagamay qarin. Qof ordayo gubanaya bay na tusayeen, intay nashiidooyin iyo soo saaraan iyagoo dhahaya gaalaan la diran. Arday Shaam oo dhiganaysa baa la qarxinayay iyagoo hal nin oo dowladda ka socda fiirsanaya. Horta bilcagsi wixii ay samaynayeen bahasha macaankeeda horta inay dhadhamiyaan waa qodob. Qodobka labaad, anuu target baan lahaayey, vision. Runtaan kuu sheegayaa, muuqaalkaa arkaysay, wallaahi bilaahi tallaahi baana bee kuu sheegeen, baa dowladda iyo saraakiishii amniga aan shaqada ka wada haynay baysan raalli ka ahayn. Anaa kombyuutarka isku laabtay.
Muxuu yahay marka waxaa rabtay?
Sababta waxaan rabaan kuu sheegayaa, waaba laygu maago dowladda qayb ka mid waaba igu maagtaba muuqaalka markaan baahiyey, oo waxaa loo haystay in caalam iyo gaalo iyo mashaariic uga xirmayaan. Laakiin anuu reasonka ulahaa waxaa weeye, number one, horta anuu inaan aarsado dadka ay laayeen, inaan u aaro oo sida wax u dileen wiilka aabbihii agoonka laga dhigay inuu arkay ninka aabbihii dilay sheegtay xabaddu sidii saloolka ugu dhacayso tiirka ku xiran keenaya, waa qodob. Waxaan kaloo rabay wiilka reer Puntland ama reer Gaalkacyo maanta guriga hooyada jooga canjeelada cunaya in uu waxa la yidhaahdo aan la odhan kaalay shabaab noqo oo waxa la yidhaahdo wax dil. Waxaan rabay qof walba oo shabaab ku biira ama noo yimaada in uu ku talagalo hadduu shabaab noqdo caska meel la yidhaahdo 18 tiir baa noo xiran, intaa geysataana lagu geysanaya, lagu turmaya. Qabiil laandheero lahaw, aabbaha nabadoon ha ahaado, kan ragga ugu qaalisan ha ku dhalo, ka badbaadi maysa. Halkaasaa lagu xirayaa, wiilal maaskaraati qaba baa imaanaya, adoo u jeedo miidhiha lagaa daawanaya, saa baas kuula dhacaya. Targetkaygu wuxuu ahaa marka inaan qofna ku biirin nimanka, sababtoo ah dadka annaga ah oo nimankaa ku biiray hadday ogaan lahay in caska la isgeenayo kumay biireen.
Waa su-aasha ugu dambaysa, waxa ka gaarsiinaynaa. Waxaa jiray in nin shabaaba la qabtay oo Salmaan la yidhaahdo, la waraystay. Mar la weydiiyey Timire, wuxuu yidhi wuxuu ka mid yahay dadka haddaan dilno aan jannada ku gelino. Arrintaas waa aragtaa?
New Salmaan kiiskii tiimkii Allah u naxariistee ninkii Cilmi Cali Guuleed iyo dilkoodii qayb ka ahaa bay ku jireen. Waa kuwii u dambeeyey haddaan tooganaynay bay ahaayeen. Galmudug baa horta kiiskaasi ka soo bilowday. Qayb ka mida nimankaas Salmaan ku jiro dhinaca Galmudug baa lagu qabtay, kadib federaalka qaatay. I think inay NISA tahay inay qaateen. Waan daawaday muuqaalkuu leeyahay haddaan Timire heli lahayn dhiggiisa Ilaahay ugu dhowaan lahayn. Dee walaalle, nin aad dagaalsan tihiin oo isha haddaa isi saadhaan labadeenna kii gacan fudud oo gacantiisu fadhido waa kala calaf qaadayna, ay idiin dhexayso, wax kaloo idiin dhexeeya jirin, hanjabaadiisu waxba kuusoo kordhi mayso. Marka iska war malagii galay Baan u arka wax cunfiya, sababtoo 100 jeer baan soo waceen, 10 jeer bay ii hanjabeen. Waxaas ani motivation iyo dhiirigelin baan qabtaa. De maya, de waxba kubiyaa yeeli karo qofkaan miskiinka qaanjeerta leh. Qofka hadda arkaysa ani muxuu yeeli karaa? Maba aaminsan kaas isagoo waa ku dili karaa. Hadda haddii bastoolada sheegaysa loo dhiibo, ma sheegin dee anoo xag Rabbi leega suuxiyey oo sii jeeda, laakiin aniga isagoo indhaha isku hayna nasaba dabcad kuma kaasoo kale hadduu dili karo namarina gumeed u dhimee waa ka bax.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdiweli Nuur Timire, agaasimaha wacyigelinta ciidamada iyo la dagaalanka argixisada dowladda Puntland. Waraysigaasoo melguusiyey. Waa mahadsan tahay, Timire.
Aad baad mahadsantahay.